Nimanka dhallinyarada ah ee kamaradaha badan leh, nimanka magacyada badan leh, tiifiyada badan leh, nimanka YouTubeyada badan leh ee isku dira reer Somaliland, nimanka saxaafadda Somaliland sheegta, waxaan u sheegaynaa inay ku dhici kari waayeen in qof keliya wax ka soo gudbiyo Dacwale dhibaatadii xasuuqa lahayd ee shalay nimanka Liyu Booliiska ah ee shaadhka beenta dowladda Etoobiya xidhane ay ku laayeen ee ku xasuuqeen halkaas. Gelikii dambese kabtaydii meeday baa ka dhacday kadib markii laysaga soo gurmaday beesha Isaaq afarta koone. Waxaan u sheegaynaa inay ciidankoodaasi heegan ku jiro. Waxaan u sheegaynaa in hab dacwadeed oo dowladnimo ay ku doodaan. Waxaan u sheegaynaa inaan dowladda Etoobiya federaalka la isku dhufan. Waxaan u sheegaynaa in ciidamada federaalka haddii ay xadka ka gudbaan oo ay sameeyaan in ay idin dhegaysan waayaan, iyaga laftooda dabka laga dhigo. Waxa weeye maanta dadkan waa dadkii shiraaca u ahaa nabadda dowladda Etoobiya. Dadkani waa dadkii xuduudka Etoobiya Somaliland ku teedsanaa. Dadkan waa dadkii Etoobiya ku gamcisay. Ma aha nin Ogaadeeno oo xuduudda joogo oo nabad baan ilaalinaya inuu annaga Dacwale maqaaxyaha intuu soo galo hablaha iyaga futada qabto, hadhowna noogu sheego inuu nabad sugayo. Habeen horuu hadlayay Mustafa Cagjar, maan moodayn inuu halkaa ka bilaabayo Arab. Wuxuu yidhi dadka doonaya sharciga inay gacanta ku qaataan ee beeraha habka qabiil ku difaacanaya, waxaan leeyahay ciidamada booliska hubka ka dhiga. Ciidanka booliska sheegaysa ma afartaad baadarka tii badriska noo soo xidhay, waa kuwa geedka wada hoos yaalla ee meydka ah ee waxba talinsan waaye, waa kuwa soo rogan waaye, waa kuwa sida dumarka u ooye isku kaadsay. Runi markay runta tagto, Isaaq cid xabad iyo dagaal ka taqaan ma jirto. Waxaan u sheegaynaa dadkaas inay sameeyaan deegaankooda ku dagaalamaan, maaha Balligubadle iyo meel kale midna in looga gurmado. Dadkaasi waa dad isku filan, waa dad Etoobiyaana, waa dad xuquuqdooda difaacanaya, maaha dad Somaliland fidinaya, maaha dad Al-Shabaaba iyo argagixisaa. Argagixisada iyo dhibaatada fiixda Etoobiya ku taal waa Liyu Booliiska Soomaalida Etoobiya wey. Ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya iyo dowladda dhexe Etoobiya amnigeeda waxaanu sheegaynaa in aanay dan u ahayn in ay kala dhex galaan Somaliland iyo Etoobiya nimanka la yidhaahdo Liyu Booliiska Ogaadeen ee shaadhka qabiilkaa xidhan ee ilmaadeernimada isku qorqoray ee derajada beentaa qaatay ee ina yaroo koofiyad xidhan oo ina Cagjar la yidhaa hubkaan ka dhigaya hub. Ilmaadeerrada halka yaallaan maanta 67 nin baa geedaha hoos yaalla, 60-na dhaawac ahaan baad ku qaadateen, afartii gaadhadooda tana waa laydinka riteen. Ma federaal baa annaga wax naga qaadi kara oo iman kara? Waxaan leenahay Mustafa Cagjar, haddaad cid hub ka dhigaysay adigaa lagaa dhigay. Saxaafadda Somaliland waxaan leeyahay waxaa ka shaqeeya jiilkii ugu xumaa, waxaa ka shaqeeya dadkii ugu nasiibka xumaa, waxaa ka shaqeeya dadkii ugu gunsanaa, waxaa ka shaqeeya dadkii ugu garacsanaa ee aan ahayn dad nasaba oo reer Somalilandna. Waa dad dhintay oo lacag yar oo muxuu aha $50 weliba risq ma qaataan. Orodo Jaamac Shabeel u tago, intaa yar ka soo duubo, orodo maxay u tago, intaa ka soo duub, waxaasa lagu idhahdaa. Ma aha nin ku socda hami uu leeyahay oo saxaafadeed. Saa daraaddeed halkan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka cambaaraynaya habdhaqanka saxaafadda Somaliland oo marka Somaliland ay isku dirayaanna 50 jeer ku soo celiya, shalayna la waayey nin keliya oo beyjkiisa soo dhiga dhibaatada dheer ee weyn ee ka dhacday deegaanka Dacawale. Waxaas waa maxay? Waa yasid. Waxaas waa maxay? Waa lacag yaroo ay jecel yihiin. Waxaas waa maxay? Waa dhaameel. Waxaas waa maxay? Baasaboor yar. Waxaas waa maxay? Waa dan yaroo ka gashay Jigjiga, iyadoo naga gashay Jigjiga. Annagaa la Jigjiga waa magaalo Sacad Muuse, waa magaalo Isaaq. Muxuu ahaa in Cagjar iyo ku kaloo yimi midna nooguma hanjabi karo, waxna nagagama qaadi karo. Maantana kama baryayo. Shalay baan tegey, berritaan tegaya oo wallaahi waxaan ahay nin Etoobiyaana oo degan deegaanka Soomaalida Etoobiya. Wax alla wax layga qaadi karo oo jira ma jiro. Markaa inamadina saxaafadda ee ka dhuuntay in ay dadkooda dareenkooda soo gudbiyaan, in ay dowladnimada Somaliland la shaqeeyaan, in ay maxay ahayd dagaalka Laascaanood ay wadaan, waa ku nasiib daro. Waxaynu ognahay in iska daa wax kale, Cabdirasaaq Cadoosh, ninkii BBC daba af Soomaaliga mar haystay, in uu la safan yahay ina Cagjar oo xalay wuxuu qorayay aad arkayseen. Waxaa nasiib daraa in tiifiyadii intaa leegaa Somaliland uu dadkooda, ubadkooda iyo dumarkaa madaxa laga toogtay ay sheegi kari waayeen, ay adduunyada gaadhsiin kari waayeen. Waa ku nasiib daro.
Waxaan ognahay inay cadow ku yihiin horumarka Somaliland. Ciidanka qaranku tallaabooyinka uu qaado aanay mar keliya muxuu ahaa soo dhigin, ee marka la jabiyo ay ka sheekeeyaan. Marka waxaa taariikhda ku suntan saxaafadda Somaliland nimanka la yidhaahda culimada Somaliland ee masaajidada degan, weliba kuwa ugu waaweyn, kuwaasoo nasiib darradooda gacanta u galay ninka la yidhaahdo Sheekh Umal. Sheekhna maaha, ninka wejiga Ilaahay ka nacdalay, ninka muxuu ahaa dabnuhu caddaadayna barastu kaga dhacday siduu rasuulka u caayayay iyo diinta Islaamka. Kuwaasaa u sheekha kuweena halkan jooga. Markaasay halkan maalin walba dagaalka Ceerigaabo waa xaaraan iyo dagaalka ninka ku dhintaa waa helanaar iyo waxa ay dhurayaan. Marka laakiin adiga marka lagu gowracayo iyo adiga marka lagu dilayo iyo adiga marka lagu soo eriyoodo iyo maxaabiistaada marka godka lagu gurayo, ehelunaar ma jiro. Wadaadou la jeefiyaana bannaan Ilaahay kugu cadaab. Wax alla wax ummada idinka aqbali kartana maaha, wax alla wax la idinka aqbali karayaana ma jiro. Waxa weeye shacabka Somaliland kuwa gudaha jooga iyo kuwa maanta Etoobiya joogaba waa loo soo bahaystay. Dhulkooda inay degaan Itoobiyana in laga qaado, halkana in laga qaado, noqdaan dad yaayuuna oo kolba meel ka ooyo oo bilaa dhula ayaa la doonaya. Idinkuna markaasaad Arab xoog weynaa maxay jabiyey, maxaybaa maxay kala jabiyey, Garxajis baa 36 maxay jabiyey, Sacad Muusaan waxba soo gudbajaadaad haysa. War xaaladdu waa ka dheer tahay waxaanaad soo dhigdhigaysaan social media. Haddii aydaan waxba talayn oo afar ere aydaan u qorayn dadkaa dhibaataysan, kala qaybinta iyo isku dirka aad ka wadaan ka daaya. Marka waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa habdhaqanka saxaafadda Somaliland oo laga waayey nin keliya oo ku dhiirada dhibaatada halka ka dhacday dacwalay, nin keliya oo ku dhiirada taageerada ciidanka qaranka, nin keliya oo ku dhiirada xukuumadda Somaliland taageeradeeda. Annagu shalay annagoo ka codaynaba, maantana waxaan nahay taageerayaasha ugu badan ee xukuumadda Somaliland iyo dowladda cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro la shaqaynaysa. Waa beesha ugu ballaaran ee Subeer Awal oo maanta haddana mar labaad cidlo ka helay muxaafadnimadii. Beelihii walwaalayay ee nagu haystay muxuu ahaa Cabdiraxmaan Cirana ay wax yaroo caantayna ka wada cadhoodeen, ina yaroo Liban Cadaala laydhaa imanaya iyo wasiirra lana sii waaye iyo wax lamida. Oo haddaad soo marta Cabdiraxmaan oo buurta, haddaad halkaa maxay soo martada dumarkii shalay kahay la arkayey. Waxaasoo dhan waa in laga xishoodo. Annagu laakiin maanta wuxuuna siiyena diyaar baanu nahay, waxa kaleenu xaq u leenahayna waa ka sugaynaa. Maantana annaguba muxaafida waxaan leenahay saxaafadda Somaliland nimanka sheegta dib ha isugu noqdaan. Haddii ay dareenka shacabkooda ka shaqayn waayaan guda iyo dibadba, taariikhda ayay ka baxayaan, waxaana noqonayaan jiilkii ugu xumaa ee taariikhda saxaafadda Somaliland soo mara. Waanan cambaaraynayaa nimanka wadaadada ee masaajidada haysta ee kuwa ugu waaweyn. Halka ka sheegi maayo hebel iyo hebel taariikhsana, idaacadda aad ka dhegaysataan. Maalinta laydin jabiyana way idinku oriyaan, maalinta aad wax jabisaanna ehlunaar baa tihiin. Marka wadaadu laba galle, wadaadu afqarmuune, wadaadu xume, aayadaha Ilaahay badhna dadka ha ku soo qaadin, badhna dadka ha ka qarina. Ninka wadaadka ee dadku tukinayay aan xuquuqdoodii siinin diinta Islaamku, cirdigaaga, sharaftaada iyo karaamadaada iyo dalkaaga marka lagu soo doonto, haddaad isdifaaci wado ehlunaar baa tahay. Ma sheegaan markayna inagu eryanay sheegaan, marka layna eryanay ma sheegaan. Munaafiqiin fooqa munaafiqiin dhasha. Marka waxaan leeyahay saxaafadda Somaliland iyo nimanka culimmada sheeganaya, taariikhda waad ka dhacdeen, ummadiinniina waad ka dhacdeen. Ilaahay baana idin soo qaban doona, qarankan iyo dadkanna way guulaysan doonaan. Waxaana leeyahay halkiinaasi kasii wada difaaca qarannimada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ee cusub iyo xukuumaddiisana waa taageersanahay. Hawshana iyaguna ha galaan, gacmaha ha la isqabsado, cadowga ha la yska dhiciyo. Ogaadinka halkan ka erina intay shaari noo soo xidhaan maanta inoo sheekayn maayaan.